Bismillaah. Waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Kenya baan rabaa inaan la wadaago barnaamijkan aan hoos ku soo sheegi doono. Dhammaan hay-adaha amniga ee dowladda aan walaalaha nahay oo Kenya oo aan dariska nahay oo sida weyn shacabka Soomaaliyeed burburkii dowladda iyo hadda inta ka dhexle garab taagan, waxaan si gaara uga codsanayaa ama aan uga codsanaynaa, waxaa muddo 6 cisho ah lala yahay wasiirkii hore ee wasaaradda amniga dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur. Markii u dambeysayna runtii joogay magaalada Nairobi, degan deegaan ku leh. Waxaan markaa hay-adaha amniga aan ka codsanayaa in ninkaa xaaladdiisa xil gaara laiska saaro, haddii meel lagu hayana in la caddeeyo, si cad loo baahiyo. Qofku wuu dembi waa geli karaa, wax waa lagu qabsan karaa, laakiin qofku waa qof muwaadil ah, noocu doonaba ha noqdo, dembigu doonaba ha lagu sheegto. Waxaa weeye qofkaa in laga warqabo oo la helo waayo. Qodobkaas waxaan ka codsanayaa oo si gaara uga codsanayaa anigoo ah Jenaraal Yuusuf Xuseen Cismaan Dhuumaal, wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland ku sugan magaalada Kismaayo. Waxaan si gaar ah laamaha amniga iyo kuwa sharciga ee dowladda Kenya oo aan deriska nahay oo aan walaalaha nahay uga codsanayaa in la helo ninka muwaadilka ah oo wasiirka hore ah oo dhallinyarada ah meesha uu ku sugan yahay, nolol iyo geeri labadaba. Qodobkaas waxaan rabaa inaan intaa ku daayo. Qodobka labaad, waxaan dadka Soomaaliyeed oo ku nool dalka Kenya aan ku wargelinayaa wasiirkii hore ee wasaaradda amniga gudaha ee Jubbaland oo ku sugnaa magaalada Nairobi ilaa hadda 6 cisho lala yahay. Waxaan ka codsanayaa dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Kenya in ay ka qayb qaataan badqabkiisa iyo baadigoobkiisa labadaba wasiirkaas.